Bismi illah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunati ila yowmi ddiin. Ama bacd, axibati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa arrimo muhiim ah oo bulshadeenna dhexdooda ka socda baan rabaa inaan halkan diiradda ku saaro oo aan ku iftiimiyo. Waxaana ka hadli doonaa shan qodob oo waaweyn baan ka hadli doonaa. Qodobka koobaad, gabdhaha haddii la kufsado ama lagu xadgudbo ama laysku dayo in la fara xumeeyo, maxaa kala gudboon waalidka, culimada iyo dadka community leaderska ah ee dadka horkac horjoogayaasha u ah? Gabadha lafteeda xadgudubka lagu samaynayo maxaa lagula talinayaa oo laga rabaa inay samayso? Gabdhaheennu intay social mediaha u soo baxaan ma hadli karaan oo ma dhihi karaan waa laygu xadgudbay? Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo ragga caado ka dhigtay inay xaasaskooda intay duubaan social mediaha soo gelinaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ragga gabar ayna qabin ama qof dumarahoo ayna qabin intay mucaamalo dhex marto, sida galmo ama wax la mida zino oo kale, haddana intay gabadhii duubaan soo gelinaya social mediaha ama ku hadadaya gabadhii, waan ku ceebaynaynaa ku hadadaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka macsiyada samaynaya ama lagu eedaynayo inay xadgudubyo sameeyeen, maadaama oo shareecadeennu dhinac ayna amrayso qofka muslimka ceebtiisa in la asturo, dhinacana ayna amrayso inaan munkarkii reebno oo aan isdifaacno oo qofka macsiyalowga ah oo xunka ah aan ceebayno. Yaa dadka la ceebayn karaa, yaase aan la ceebayn karin? Masaa-ishaas yaa waxaan rabaa, iyo marka ugu dambaysa talo aan usoo jeedinayo dadka mas-uuliyiinta ah yaan maanta rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan kula wadaago dadka barnaamijka daawanaya. Khudbadii Jumcada maanta ayaan barnaamijkan ka hadlay. Markaan ka hadlayna waxaa feedback badan ama tacliiqaad badan oo dadku ay leeyihiin arrinkaani in laga hadlo oo si faahfaahsan looga hadla ayaa fiicnaan lahayd baa dadka iga soo gaarayay. Saasaan u go'aansaday inaan maanta intaa idin soo hor fadhiisto, bal aan xaqiiqooyinka jirana daaha ka faydno, ceebaha iyo dhibaatooyinka jirana xalkooda aan raadino. Haddaan nahay dadkii imaamyada ahaa iyo dadkii culimada ahaa, maxaa nala gudboonna aan daaha ka qaadno baan rabnaa. Marka ugu horeeya kelimadayda waxaan ku wajahayaa xadiid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Xadiidkan Imaam Albukhaari baa wariyey. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Abu Hurayre, waxaa nebiga ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun." Ummadayda oo dhan waa la cafiyey ilaa kuwa xumaanta la jahra oo bannaanka soo dhigta oo public ka dhiga ma ahane. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Wa ina min almujaaharati", dembiga oo bannaanka lasoo dhiga waxaa ka mid a, an yacmala arajulu bileyli camalan, inuu ninku hameenkii camal sameeyo, fa yusbixu, wuu waa beriisanayaa, fa yaquulu: "Yaa fulaan", hebelow, saaxiibkii buu la hadlayaa, "camiltu albaarixata kada wa kada", xalay saas iyo saas baan sameeyey buu dhahayaa.
Xalay waxaasaan sameeyey. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: waqad baata, wuxuu ninkaasi hameenkii bariyey, yasturuhu rabbuhu, asagoo rabbigii asturayo ayuu bariyey. Wa yusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, yakshifu satra Allaahi calayhi, asagoo asturkii Alle iska faydaya oo isqaawinaya oo bannaankiisa soo dhigaya ayuu waa bariisanayaa. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay iyo lacnada Alle ee ka imaanaysa markuu qofku dembi sameeyo oo dembigiisi uu dadka tuso oo bannaanka uu soo dhigo. Nebigaa fasiray sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas oo yidhi: waa ninka hameenkii dembi samaynaya ee Alla asturayo ee maalintii ka sheekaynaya ee dhahaya saasaan sameeyey, siday dhallinyaradu dhahaan oo kale, gabadhaas baan kufsaday, gabadhaas baan la seexday, gabadhaas baan waxaa ku sameeyey, gabadhaasaan taabtay, ama uu gabadhu ay dhahdaba ninkaasaa waxa aan la sameeyey, ayadaa samaysay oo qiranaysa, waxaas baan wada samaynay, waxaas baa naga dhexdhacay, oo bannaanka uu soo dhigayo qofku, lacnad Ilaahay baa ku dhacda iyo caro Ilaahay. Waana mujaahara, camalkii ama dembigii oo lala jahro bannaanka lasoo dhigay. Waxaa mujaaharada ka mid ah waxyaabaha maanta aan aragnay oo ah ninku intuu macsiyo sameeyo, asaga iyo qofka dumarkaa ay raalli isaga yihiin, inuu markuu macsiyadii sameeyo uu gabadhii duubo oo uu sawira ka qaada iyadoo qaawan, ama cajalad ka duubo oo uu social mediaha soo geliyo, ama uu gabadhii ku toojargareeyo oo uu ku hadado, waan ku ceebaynayaa haddii aadan waxyaabo kale ii samaynin. Waan ka hadli doonaa gabadha waxyaabaha lagu samaynaya maxaa la gudboon, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka lacnada Alla ku dhacdo. Waxaa ka mid a dadka intay macsiyada sameeyaan dadka tusaya. Wax weyn weeye inaad macsiyo samayso oo dadka tusto oo aad soo geliso social media ama Snapchatka ama Twitterka ama Facebooka aad soo geliso oo macsiyadii aad ka sheekaysa adugu aad samaysay. Horta waa dembi iyo lacnad Ilaahay iyo caro Ilaahay weeye. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ijtanibuu can haadihi alqaaduraat, waxyaabaha qashinka ah ka fogaada. Faman alama bishayin minha, qofkii wax ka mid ah ku dhex dhaca oo lagu imtixaamow, falyastatir bisitri illaah, asturka Allah ha isku asturo. Qofkaas yuusa iscaabaynine ha is asturo buu nebigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Qofka laga hadlayo waa qofka intuu sameeyey xumaan, xumaantii dadka tusaya. Gabar baad xumaan ku samaysay, raalli baad isaga ahaydeen, ceeb baa idinka dhex dhacday. Waxaa kula gudboonayd inaad Alla u toobad keento oo dembigaagii ka qoomamaydo oo aad ka oydo oo aad laabato oo uu dembigii ku dhibo. Ee xaq uma aad lihid inaad intaad bannaanka soo dhigto aad Ilaahay xaqirto ood yasto oo aad Ilaahay ka xishoon weydo oo dembigii aad ku faanto oo Nebiga sala Allahu alay wasalam xuquuqdiisii aad ku xadgudubto oo dadka mu'miniinta ahaa sharaftoodii iyo cirdigoodii aad ku xadgudubto oo aad challenge iyo taxaddi ku samayso inaad macsiyadaadii bannaanka soo dhigato. Uffin laka, ceeb baa kuu sugnaatay qofkaasow, ceeb baa kuu sugnaatay. Nimanka gabdhaha intay duubaan cawradoodii oo qaaqaawan duubaan iyagoo macsiyaysanaya ee haddana ku faanaya ee isu haysta inuu nin rag a yahay, isu haysta nin rag ah ma ahna, waa daciif weeye, waa qof dullaysan weeye, waa qof caro Ilaahay ku dhacday, waa qof ceeboobay, waa qof lacnad Ilaahay ku dhacday weeye qofka noocaa samaynaya. Wuxuuna u baahan yahay mujtamaca in dadkaasoo kale laga qabto oo looga digo oo la ceebeeyo bay u baahan yihiin. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a oo hadda baryahan soo badanaya ninka xaaskii uu qabay oo xalaasha u ahaa intuu wax ka duubo inuu Facebooka soo geliyo oo Snapchatka soo geliyo oo WhatsApp groupyada soo geliyo oo uu dadka saaxiibadii ah iyo dadka saaxiibadeed ah iyo dadka uu isleeyahay way necab yihiin iyo dad aan aqoonin uu tuso gabadhii ayadoo xaaskiisii ahayd. Fiiriya ninkaas, nebigu muxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Ninkaa muxuu ka yidhi? Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina shara annaasi cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadaa dadka qofka ugu sharta badan waxa weeye alrajulu Yufdii ila imra'atihi, nin xaaskiisa u galmoonaya oo u tegaya. Wa tufdii ilayhi, ayaduna way gaaraysaayo, ninkiibay yay wax ku samaynaysaayo, waa ninkeedii oo shahway ku gudanaysaa, waxbaa dhex maraya. Thumma yunshiru siraha, markaasuu sirteeda faafinaya. Hadda maanta waxay bilaabatay markay ninkii iyo gabadhii isqabay ee xalaasha isu ahaa isku dhacaan oo ay isqoonsadaan ama ay isfuraan ama khilaaf zawji ah dhex maro, inuu gabadhii cawradeedii oo duuban uu public soo dhigo oo uu dhaho: "Waa tanaa qoftii heblaaye ahayd, waa tanaa qoftii saan ahayd, waa tanaa qoftii saan ahayd." Gabadhaas iyada ah, dumarow dhegaysta, gabadha inta ninkeedu duubay uu social mediaha soo geliyey, gabadhaasi ceeb ma laha, dhibaatana ma laha, dembina ma laha, hadday gudanaysa shay xalaal u ah oo Alla u xalaaleeyey. Laakiin qofka ceeboobay ee dembiilaha ah ee lacnad Ilaahay ku dhacday ee care Ilaahay ku dhacday waa ninka xaas Alla u xalaaleeyey intuu wax ka gutay, haddana intuu duubay hadhow soo geliyay social mediaha, walow markay kala tagaan oo iskhilaafaanba ha noqotee. Kuwo waxaa dhacaysa xaaskiisii oo qaawan oo guriga joogta intuu duubo buu dad kale u dirayaa oo la wadaagayaa. Uffin lakum, Soomaaliyey, waxaa dadkaasi waxaa u sugnaatay uf baa u sugnaatay, ceeb baa u sugnaatay, lacnad Ilaahay baa u sugnaatay, cara u sugnaatay. Inuu qofka heerkaas gaaro oo ilaa hadihi daraja qofku uu gaaro, waa qofkaasi akhasu nnaas weeye, waa dadka qofka ugu liita, waana qofka Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu nooga digayo inaan ficilkiisoo kale ama samayno ama aan raalli ka noqonno ama dadkii muslimiinta dhexdooda in lagu faafiyo. Arrimahaasoo kale waa in layska ilaaliyo weeye. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid a, cafwan, raalli hada, waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid a oo yaab kale, inta cod laga duubo ninkii qabay gabadhu ay ka duubto ama ninka xaaskiisii uu ka duubo, uu dadka lala sheergaraynayo oo uu la wadaagayo. Qofkaasna waxaa ku oo uu leeyahay: "Balse ii jeceshahay fiiriya, bal qoftani fiiriya," iyo wax la mid a. Qofkaasna lacnad Ilaahay iyo cuquubo Ilaahay baa ku dhacday, wuuna duloobay adduun iyo aakhiraba qofkaasi. Arrinkaas waan garanay. Laba arrimood baan ka hadlay, u fiirsada. Laba arrimood baan ka hadlay, u fiirsada. Waxaan rabno waa inaan wax saxno weeye. Mid waxaa weeye laba qof oo intay kala macsiyaystaan, labadoodii mid ka mida intuu wixii duubo uu dadkii uga sheekaynaya ama uu tusayo, public soo dhigayo. Labadaas qofbaa kan wax duubaya ee ceebtii faafinaya ee ka sheekaynaya waa mujaahir. Allana ma cafiyo, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa, Allah u caroonaya. Xataa wax kale iska daa, qofka aad dembiga wada samayseen haddaad dad kale uga sheekayso tare: "Anigii hebel baa waxaa samaynay, anigii heblaayaa waxaa samaynay," waxaad tahay mujaahir. Mujaahirra waa ninkuu Nebigu yidhi iyo gabadhuu Nebigu yidhi sala Allah alay salam: "Ummadayda oo dhan Alla wuu cafiyey oo waa la cafiyaa hadday toobad keenaan, waa la cafiyaa, ilaa qofka mujaahirka ah ee macsiyada la jahra ee publica ka dhigta ma ahane." Maxaa loo diidayaa macsiyada in public laga dhigo oo qofka uu ku faano oo uu caddaysto? Waxay caddaynaysaa, ikhwaani, marka koobaad arrinkaas waxay caddaynaysaa qofkaasi in uu xaqirayo oo uusan xaqiisa ilaalinaynin Allihii uu caasiyey ee la rabay dembiga inuu ka gubto ee uu ka ooyo oo uu ka toobad keeno. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ee amray inuu macsiyada ka fogaadana wuu ku xadgudbay xaqiisii. Dadka mu'miniinta ahaa ee dhowr soonaa ee xishoonayeyna wuu ku xadgudbay, sababto ah wuxuu muujinayaa inuu Alle iyo rasuulkiisa iyo diintii Alle ka baawar weyn yahay oo macsiyadii uu ku faanayo. Allana wuu awoodaa qofkaas inuu ciqaabo adduunka, aakharana wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka aakhiro ayaa baaqinimo badan oo xanuun badan. Qodobka labaad oon ka hadlayna waxa weeye ninka xaaskiisii asaga waxa dhex maray dadka uga sheekaynaya ee faafinaya ama duubaya ee dadka kala gaarsiinaya, Asagana waa dadka qofka ugu sharta badan. Lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Xataa qof aad saaxiiba tihiin lama wadaagi kartid qofka aad isqabtaan cawradiisa iyo waxyaabaha galmada ku saabsan, gogosha ku saabsan iyo waxyaabaha khaaska u ah ee qofkaasi cawraadkiisa ah lama wadaagi kartid. Lacnad Ilaahay iyo ceeb iyo caro Ilaahay baana ka dhacda arrinkaasi. Labada arrimood waa ka baxnay. Arrinka saddexaad oo maanta aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, gabdhaheennii waa lagu xadgudbay. Maanta waxaa badatay gabdhihii in lagu xadgudbo oo la kufsado. Kufsadku waa dhowr qaybood, waa darajooyin weeye. Darajada ugu weyn oo ugu adag waa waxa la yidhaahdo iqtisaabka, shareecada ay u taqaano. Iqtisaabku waa rape weeye, waa qofkii oo la kufsado oo isagoon raalli ka ahayn xoog lagu isticmaalo weeye. Darajadaas waa darajo. Waxaa ka mida kufsadka noocyadiisa waxaa la yidhaha ataxarush. Taxarushku waxa weeye waa harassmentiga weeye, waa qofka oo lagu sameeyo ficil uusan raalli ka ahayn oo ah in ama jirkiisii la taabto ama la isku dayo in wax lagu sameeyo iyo wax la mid a. Taxarush baa la yidhaahdaa, waana shareecadu waxa ay ka tiri iyo meeshuu joogana waan ka hadli doonaa iyo nooca uu yahay. Waxaa kufsadka ka mid a oo dad badan ayna ku baraarugsanayn waxaa la yidhaahdaa khadshul xayaa, qofka xishoodkiisii iyo sharaftiisii oo qofka la dhaawaco oo lagu xadgudbo. Gabadha oo ishaaro lasi loo iljabiyo ama calaamad loo fiiqo ama la faduuliyo iyo wax la mid ah waa nooc kufsad ah wey. Xataa labada qof hadduusan qofku qofka taabanin oo uu ka fog yahay ee indhaha uu kala hadlo ama afka uu kala hadlo ama uu gacanta kala hadlo ama calaamad uu muujiyo ah inuu qofkaasi rabo inuu wax la wadaago ama wax dhex maraan uu muujiyo, waa nooc kufsad ah weeye. Walow haba ahaada text message uu qofka u diray haba noqdee. Bal fiirsada, waa nooc kufsad ah weeye, laakiin darajooyin buu kala leeyahay. Ikhtisaab baa ka mida, waxaa ka mida taxarush, waxaa ka mida khadshul xayaa, waxaa ka mida hatkul cirdi. Hatkul cirdi waxa weeye wax kaste oo qofka sharaftiisa dhaawacaya weeye oo qofka dumarka lagu sameeyo weeye. Intaas oo dhan gabadha markii ay ku dhacaan ama wax la mida uu ku dhaco, walow qofka ku samaynaya haba noqdo waalidkeed, waalidkii dhalay ha noqdo, ha noqdo macallinkeedii, ha noqdo sheekheedii, ha noqdo adeerkeed, ha noqdo abtigeed, ha noqdo walaalkeed, ha noqdo deriskeeda, ha noqoto ninka ay jeceshahay oy rabto inuu guursado, mid qofkuu raba ha noqdo. Gabadha muslimka ah markii intaa wax ka mid ah lagu sameeyo waa inay qaado tilaabo deg deg ah oo cirdigeeda iyo sharafteeda ay ku difaacayso weeye, ay ku difaacayso. Darajooyin bay marka maraysaa. Waxaa la rabaa darajada aad rabtid inaad waxaani aad kaga hor tagto inaada ka boodin ee darajooyin bay martaa. Darajada ugu horreysa waxaa weeye, nabigaana baray sala Allahu calayhi wasalam sida lagu zuuliyo xumaanta. Wuxuu nabigu sal alla alay salam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qofkii idinka mida oo xumaan arka ama la kulmow, gacantaada ku celi xumaantii. Inaad qofkaa gacantaada iskaga celisa marka koowaad wey. Balu fiirsada, inaad marka koowaad gacantaada iskaga celiso wey. Waxaa ka mid ah gacan celinta gabadhu markii waxaa lagu samaynayo, waxaa ka mid ah inay ninka disho, la dagaalanto, nafteeda difaac samayso. Walidaalika waa muhiim gabdhaheenna inaan baro self defensiga iyo sida laysu difaaco inaan baro weye, inaan baro weye. Nin sheekh culimmada ka mid aha wuxuu yidhi: gabar baa iisoo dacawootay. Markay iisoo dacawootay, ninkeedabaa dila, wuu u gacan qaadaa, mar walba wuu dilaa, mar walba way iisoo dacwootaa. Waxay leedahay: "Ninkiibaa idilaya, ninkiibaa idilaya, ninkiibaa idilaya." Wuxuu yidhi: ninkii baana waaniyey, waan la hadlay, waxaan u sameeyey Waxaan u sameeyey family therapy baan u sameeyey, counseling baan u sameeyey. Ninkii wuu waantoomi waayey. Mar walba gabadhi waxay, "Ninkii waa idilaa." Wuxuu yidhi nin caqli badan baa. Mar dambe waxaan ku yidhi, "Gabadha, waxaad samaysaa intaad aadid karate oo self defense soo baratid, ninkaasi iska celi." Gabadhii ninkii ninkeedii oo og bay waxay gashay meel karateega lagu barto. Markaase waxay tiri, "Self defensigaan baranayaa." Self defensegay baratay, si fiican bay u baratay, black belt bay qaadatay. Hameenkii dambe ayuu gabadhii, markay sanad ka badan ay barnaamijkii baranaysay ilaa ay black belt qaadatay oo muddo ay ku jirtay, ayuu habeenkii dambe gabadhii oo tababaran buu gacan la soo aaday. Markuu dagaalkii bilaabay bay intay gacanta qabatay oo sida isaga jirtay bay halkaas ku dhufatay. Markaasuu afgembi u dhacay. Afgembi markuu u dhacay, hadda waa xaqiiqa, sheekhii arrinka galay baa qoray oo ka sheekeeyey oo anigu aan arkay weeye xaqiiqatan. Markii afgembi ay uu u dhacay ninkii ayay waxay tiri gabadhii, wuxuu yidhi, "Naa Ilaahay ka cabso, naahay dilin, naahay dilin." Way ku tumatay. Waxay tiri, "Noloshiisa dambe ninkii gacan uu ii qaado habeenkii baa ugu dambaysay." Edab buu yeeshay, edab buu yeeshay. Waa maxay? Man ra'aa minkum munkaran, qofkii munkar arka, falyugayirhu biyadihi weeye. Gabadhu marka waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, dagaalanto, xataa haddii la dilo markaas oo ay dhimato, gabadhaasi waa shahiidad weeye, waa ahlujanna. Sababto nebigu wuxuu ley sala Allah alay salam, "Man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa isagoo difaacanaya la dilo waa shahiid weeye. Waxaan arkay, dadka Minneapolis way yaqaanaa, waddadan la yidhaahdo Cedar, Mall of America aadda, Cedar, waddada dheera Cedar, yaa hameenkii labaad oo hameenkii ciidda ahayd weeye, hameenkii ciidda ahayd, ciiddii hadda maana tii ka horreysa weeye, ayaa aniga iyo laba wadaad oo kaloo isla soconna oo waddada kor ka nimid oo Mall of America dhinaciisa ka soo soconna, yaa meesha intaan la soo gaarin 56ka iyo areada meelahaas uu parkga ku yaallo, meesha lagu lugeeyo, meel mugdi ah oo cidla ah oo sidewalk ah, oo waa waktiga maqribkii cishaa dhexdooda, cishii baa soo dhow, gabar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo lugaynaysa baan ka daba nimid. Waa xaqiiqo weeye sheekadaani, anigaa la joogay sheekadan, bal dhegaysta. Markaase waxay tiri gabadhii, waan u istaagnay, waan salaannay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Markaasaa waxaan idhi, "Maxaa dhacay oo meeshan saacaddan u maraysaa?" Markaasay tiri, "Dad baan sugayaa, dad baan sugayaa, telefoonka ma isticmaali karaabay tiri. Dad baan sugayaa, telefoon ma isiin kartaan?" Baabuurkii baan istaajinay, telefoon baan siinay, telefoonkii bay isticmaashay, qof bay la hadashay, waan dhaafnay. Markii aan soo Bloomington aan soo gaaray, jidka Bloomington dadka areada yaqaan way yaqaanaan, yaa wadaad nala socday baa wuxuu yidhi, "Warniyaho, gabadhaasi meesha ay maraysay waxaan ka baqayaa in dhibaato loo geysta ee aan noqonno inaan gabadhaa badbaadino, aan isku dayno. Meeshaas gabadhaa waxa saacaddaa marsiiyey," wuxuu yidhi, "dhib baa jira." Waa noqonnay. Markaan muddo soconnay baa waxaan gabadhii baan dhaafnay, waan arki weynay, waan soo noqonnay. Waxaan ka daba nimid gabadhii oo intay xijaabkii iska siibtay ayay waxay wadataa sarwaal iyo shaati, cabaayad iyo maraday wadatayna iyo xijaabki waxay wadatayna meeshaanay ku wadataa, way tima qaawan tahay. Marka waanu istaagnay. Marka maradii bay xiratay. Maradii markay xiratay baan idhi, "Asalaamu calaykum." Sete, "Wacalaykum salaam." Markaasaa waxaan idhi, "Baabuurka soo gal." Anaa la hadlay shaksiyan. Markaasay xoogaa khalkhashay. Markaasaa waxaan idhi, "Niman culimo ahaan nahay, waxna kuma yeelayno, waa ku caawinaynaa. Waxaan noo muuqata in dhibaata jirtee, baabuurka soo gal." Baabuurkii bay soo gashay. Baabuurka markay soo gashay yaa waxaan ku nidhi, "Ayuu okay? Safe ma tahay?" Markaasay gabadhii oyday. Markaasaa waxaan ku nidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, sheekadan waxaa markhaati iiga ah oo aad weydiin kartaan culimmadii ila socotay oo uu Sheekh Sancaani ka mid ahaa oo ila socday baa ka mid ahaa, baad weydiin kartaan.
Markaasaan yidhi, "Baabuurka soo gal." Baabuurkii bay soo gashay. Waxaan yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan ka imid magaalada Sangalood baan ka imid. Wiilal dhalinyaro ah," bay tiri, "iyo gabar kale baan isa soo raacnay. Waxaan soo carpool baan soo samey." Waxay tiri, "Annaga baabuur ma wadano, ayagaa na yiri waa idin qaadana, Mall of America idin geynaynaaye na keena." Tuulooyinkan waxay dadka ride baa laysa soo siiyaa. Markaan soo raacnay, bay tiri, dhalinyarada ma naqaan, anuu ma garanaynin, bay tiri. Mall of America oo la xiray baa nimid, bay tiri, 8da baa la xirayey. Markaan aragnay, bay tiri, wiilasha way soo kala jiireeyeen, way baxeen. Waxaan iri, bay tiri, "Xaggeed u socotaan hadduu mallkii xiran yahay? Na celiya." Markaase waxay dhaheen, bay tiri, "Naayaa, aamus, meel kalea idin geynaynaa, aamus." Markaasay tii, "Xaggeedna geynaysaan?" Markaasay dhaheen, bay tiri, "Adiga kuuma taallo, annagaa meel ku geynayne, aamus." Waxaan iri, bay tiri, "Walaalayaalow, saas ma ayna isku ogeyn." Waxay tiri, "Wiilashu waaba isbedelan, kuwaan aqaanayba ma aha. Indha caddayn iyo dagaal baa laygu soo qaaday," bay tiri. Baabuurkii baa albaabadii la xirtay, speed baa la bilaabay, bay tiri, in la speed gareeyo. Meelna loo wado ma naqaano, waxna lagu samaynaya ma naqaano. Gabadhii saaxiibteed ahayd baan la hadlay, bay tiri. Waxaan idhi, bay tiri, "Wiilashani wayna kufsan doonaan, waadna u jeedaa, xaaladduna ma fiicna. Aan dagaalanno, baabuurka oo socdana aan ka boodno." Markaase waxay tiri, bay tiri, "Aniga intii intaan boodo dhibaata isoo gaari lahayd oo aan jajabi lahaa, wiilashaana iska raacaya, sababtoo ah waxaan sameeya ma garanayo. Anigu waxaa iri," bay tiri, "intii cirdigayga iyo sharafteyda lagu xadgudbi lahaa, inaan dhintaa ii dhaanta." Baabuurkiioo ordaya baan daaqadii aan fadhiyey intaan iska furay baan ka booday, bay tiri, baan ka booday, bay tiri. Haddana waxaan wacday, bay tiri, walaalkay oo magaaladii ka imaanaya. Walaalkeed baan wacnay, magaalada ma yaqaano, ayadu ma taqaano, caawa dhan isma heli lahayn, meel u aadan ma garanayo. Markaasaa intaan markaan ka samiray oo meel loogu geeya aan garan weynay, yaa ninkii intaan wacnaa waxaan ku nidhi, "Address, meel aad maraysay addresskeeda istaag, noo sheeg." Meel buu noo sheegay, body shop ah, car baabuurta lagu sameeyo. Meesha baan gabadhi ugu geynay. Ayadiina waan waana, waxaan ku nidhi, "Is ilaali, gabar yar baa tahay, waxaa samaynaysa waa suicide, inaad niman aadan aqoonin iska raacdid oo lagu kufsado baad gaadhay, is ilaali." Gabadhaasi marka aad fiiriso gabdhaheenna maanta, waxaa dhici karta wiil islaameed oyna garanaynin ama ay sheekaystaan ama iskuulka isku bartaan inay raacdo oo meel xun ay isdhigto oo hadhow la kufsado oo hadhow la dilo oo hadhow ay baqdo oo xishooto oo isdhahdaa hadlin, oo wiilkiina uu gangsternimo iyo kufsad iyo gabdhihii oo bi'iyo uu kasii qaado. Waa meeshaas meesha uu Nabigu leh sala Allah alay slam, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Haddaad munkar aragtid, hadduu ku qabsado, gacanta ku bedel, isdifaac, dagaalan, waxaad awoodid samee. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa bilisaanihi, hadal, wax dheh. Hadalku muxuu noqonayaa markaan? Dacwood. Haddii wax lagu sameeyo, lagu xadgudbo, dowladda u sheeg, authoritieska u sheeg, dadka domestic violationka u sheeg, dadka ay khusayso u sheeg, waalidka u sheeg, culimada u sheeg, qof kaste oo awood leh oo wax ka qaban kara u sheeg. Carabkaaga yuusa ku ciilin. U fiirso, hadday intaasi midna awoodi weydo, markaasuu qalbigu imaanayaa, inuu qofkii qalbiga wixii ka naco buu imaanayaa. Marka adoo waxaan sheekada ka waday, adoo darajooyinka munkarka lagu zuuliya maraya, haddii gabarey ay ku qabsato in lagugu xadgudbo oo cirdigaaga lagu xadgudbo, waa inaad hadasho oo aadan aamusin. U fiirso, inaadan aamusin weeye, inaad hadashid weeye, inaad isdifaacdid weeye, inaad xaqaaga difaacatid weeye, inaad qof kasta oo authority iyo awood u leh arrinkaas aad gaarsiisid weeye. Arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan weeye. Gabadhu ma qarsan karto dulmi lagu samaynayo, gabadhu ma u dulqaadan karto xadgudub lagu samaynayo. Waxaa kuu soo haray Dadka mas-uuliyiinta ah markay arrinku soo gaaraan, haddii gabadha la kufsado ama la isku daya in la kufsado oo lagu hadado kufsad, ma u fiirsada dad, innagu waxaan dhahnaa qof sigtay ma noola. Qofka haddii lagu hadado in la kufsado, Ilaahay annaga gabdhaheenna iyo gabdhihiinaba Allaha asturee, qofkaasi qof la kufsaday buu la mid yahay. Ha dhihin marka gabadha yaan lagu maqlin, iska aamus iyo wax la mida yaan la dhihin. Waa inuu waalidku gabadha garab istaago oo ninkaasi ciqaabtii uu mudnaa uu helo. Oo ninka gabar kufsaday oo ku xadgudbay ma aha qof u baahan in la macnaha arrinkiisa la asturo ama la mugdi geliyo ama gabadhii la caburiyo. Waa in waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo culimada iyo macalimiinta iyo dadka arrinkaasi ay gaadhayso iyo dadka social service ka shaqeeya ay gabadhii ka hormaraan oo gabadha xuquuqdeedii ay difaacaan. Isla markaasna waa inaan gabadhii la ceebaynin oo wixii public ayna noqonin oo gabadha mustaqbalkeedii uusan ciriiri gelin weeye. Dad badan oo ka mid a, fiiri, waxaa jira u baahan in la dhiraandhiriyo oo laga fiirsado. Waxaa la yidhahdaa caanaha aad arkaysaan, caanaha caddaanta badan ood arkaysaan, Alla wuxuu yidhi: "Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin." Waxay ka soo baxaan uuska ama qashinka caloosha ugu jiro xoolaha iyo dhiiggay ka soo dhex baxaan. Waa lasoo dhiraan dhiriyey, labadiiba waa laga ilaaliyey. Waxaa la rabaa saasoo kale gabadha wasakhda iyo ceebta mustaqbalka ana inaad ka ilaaliso oo public waxeedii ayna noqonin. Ninkaa daalimka ee mujrimka ana inuu ciqaabtiisii helo weeye oo ciqaabtiisii uu la kulmo weeye. Waddankaanna arrinkaasi way sahlan tahay in qofka la dacweeyo, laga aargoosto, wuxuu mudnaa la mariyo, qofkii kalena privacygiisii iyo xurmadiisii la ilaaliyo. Way sahlan tahay arrinkaasi, waana fudud tahay weeye. Marka arrinkaasi waalidiinta innaga waxaa nahaya khibrad xumo. Waxaa dhacday waalidiin carruurtoodii la kufsaday, iskuullada lagu kufsaday, oo intii ay difaaci lahaayeen oo macallinkii loo cunugii looga aari lahaa oo macallinkii uu abaalmarintiisii uu heli lahaa, inay dhahaan waa yaan la dhihin canugoodii baa la kufsaday, intay aamusaan bay gobolka ka guuraan oo cararaan. Waxaa la kufsaday waa wiil, ogow, xataa gabar ma ah, wiil baa la kufsaday. Markaasaa waalidkii yaan la dhihin wiilkoodii baa la kufsaday, statekiibuu ka guurayaa. Cunugiina waxaa leeyahay aamus, macallinkiina waa sidiiba halkiiba kasii wadaa, mid kaluu kufsanaya, mid kaluu kufsanaya, mid kaluu kufsanaya. Meesha canuga wax lagu yeelay, ama ha noqoto dugsi, ama ha noqoto iskuol, ama ha noqoto masaajid, ama ha noqoto suuq, ama ha noqoto business dhexdiise, waa in waalidka qiiro uu yeesho oo uu ka fakaro canugiisana inuusan ceeboobin oo suuqa ayna public noqonin kayskiisu, qofkii dembiga sameeyeyna inuu la kulmo natiijada dembigu sameeyey. Arrinkaasna waa muhiim wey. Marka gabadha mar walba waxaan garab taaganahay inay gabdhuhu ay isdifaacaan oo hadlaan oo xuquuqdooda la difaaco, ceebtoodana la asturo, lana garab istaago, la garab istaago. Hadday dhici weydo gabadhii wax caawiye, hadday weydo wax caawiye, hadday weydo oo waalid wax ka qabta ay weydo, oo waalidka u dhaha aamus, oo macallinkii aamus, oo culimadii aamus, oo odayaashii aamus, oo walaalkii ka weynaa aamus, oo walaashii ka weynaa aamus, hadday arrinku istaagto, gabadhaasi waxay xaq u leedahay inay intay social mediaha fadhiisato ama ay suuqa istaagto inay dhahdo: "Allaahumma shhad, Ilaahow ka markhaati ah, waa lay dulmiyey." Siduu Alla yidhi: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim." Ma bannaana buu Alla leeyahay xumaanta in lala jahro oo bannaanka lasoo dhigo ilaa qof la dulmiyey ma ahane. Wa kaana Allahu samiican caliima. Allana waa mid cilmi badan oo og qof walba waxa uu samaynayo, waana mid maqal badan oo qof walba iyo wuxuu dhahayo og weeye.
Arrinkaasna muhiim weeye. Walidaalika gabdhaha maanta social mediaha ama Twitterada ama Facebookyada ama Snapchatyada ama meelaha wax lagu qoro wax ku qoraya, waa in walaalayaalow ama adeerayaalow, abtiyaalow, waa inaydan fududaanin ee darajooyinkii aad martaan munkarka lagu nahinayay inaad martaan weeye. Inaan ka bilowno inaan isceebayno oo aan communitygeennii iyo ehelkeennii iyo innagii isceebayno inaan ka bilowno ma aha, waa darajada ugu dambaysa weeye oo ah laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. U fiirsada intaas. Innagana waxaa mas-uuliyaddeenna ah waalid iyo wadaad iyo culimo iyo kaaba qabiil iyo qof kastoo awood leh, waxaa mas-uuliyaddiisa ah dhalinyarada in la educate gareeyo oo wax la baro, oo gabdhaha xuquuqdooda say isu difaaci lahaayeen la baro, oo hadday wax ku yimaadaan say u hadli lahayd la baro, oo meeshay la xiriiri lahayd la baro, oo dadkeenu dad diyaarsan ay noqdaan. Hadda communitygeenu waa baaba'san yihiin xaqiiqatan, xadgudubkuna waa fudud yahay. Maadaama baaba'san yahay, xadgudubkii baa fudud. Waa in marka gabdhihiina la baro inay hadlaan oon la caburinin, hadalkiina hadal asaga oon laga fiirsanin damage ah oo dhibaato ah oo communitygii damage garaynaya oo familykii damage garaynaya oo gabadhii damage garaynaya inuusan noqonin weeye. Waa in la controlo. Intaas oo waxaan ognahay dacwo ah iyo intaas oo dhib ahoo dhacay baan ognahay, dadkii dacwoonayay iyo dadkii dhibaatada ku dhacday iyo caseka wixii lagu xalliyey iyo waxyaabihii aan ku xallin waa waxyaabo kala duduwanna waan asturaa oo waan qarinaa oo Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Waxaa la yidhaahdaa nin reer u weyn iyo umulisaba say wax ogyihin wax uma sheegaan. Wax badan bay wadaadadu og yihiin, wax badan bay culimmadu og yihiin, wax badan bay dhakhaatiirta og yihiin, wax badan bay og yihiin dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee jooga meelaha dadka laga hogaamiyo, wax badan bay og yihiin. Marka in aan ka fiirsano weeye ficilka aan samaynayno. Masaladaas marka aan ka baxo, waxaan usoo jeedsanayaa yaa shaksi yaa la ceebayn karaa iyo yaan la ceebayn karin. Wala fiirsada, waxaan idhi markii hore ha la hadlo, ha layska celiyo, ha dagaalanta gabadhu marka hore gacanteeda, hadday awoodi weydana afkeeda hadhow ha adeegsato. Afkuna darajooyinka ha maro. Qofka mas-uuliyiinta, authoritieska, waalidiinta, haddii markaa wax laga qaban waayana, meel kasta oy isleedahay gaal iyo muslimba waxbaa casekaaga lagaga qaban karaa bay gabadhu magansanaysaa oo ay la gaaraysaa. Haddii la dulmiyo qofna, qofka dulmiga, aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu ma banaana sharciyan. Masalada kaloon raba inaan ka hadlo wax yar waxa weeye oo u baahan iyadana in la baraarujiyo. Waxaa mararka qaarkood dhici karta dadka inay wax dhex maraan. Mathalan, tusaale ahaan, gabar baa dhici karta wiil inay sheekaysanayaan. Bini aadamka, Nebiga iyo sala Allahu alay wasalam, kullu bni aadam khataa, bini aadamka dhan wuu khaldamaa. Waxaa dhici karta wiilkii khaladaad inuu ka dhaco ama message khaldan uu diro, gabadhii inay khaladaad ka dhacaan oo message khaldan ninkii ay u dirto. Waxaa dhici karta sawir khaldan inuu gabadhii u diro. Waxaa dhici karta gabadhii inay sawir khaldan wiilkii u dirto. Markii labadii qof ay kala haraan ama isku xumaadaan ama ay isfahmi waayaan, in qofkii kala la ceebeeyo oo wixiisii bannaanka lasoo dhigo, shareecadu maxay ka qabtaa qofka? Ikhwaani, Nabigu sal alla alay slam wuxuuna amray qofka muslimka in loo ceeb asturo. Wuxuu nabigu lehy sal alla alay slam: "Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofkii qof muslima astura, Ilaahay baa qiyaamada astura. Wuxuu nabigu leeyahy sala allah alay salam: qofkii qof muslima cawradiisa astura, maalinta qiyaamada Allah astura. Qofkii qof muslima cawradiisa ceebeeya oo bannaanka soo dhiga, Ilaahay baa isagana cawradiisa bannaanka soo dhiga. Xataa hadduu gurigiisa dhexdeeda ku jiro, Ilaahay baa ceebaynaya. Arrinkaasi waxay noo caddaynaysaa inaanaan ku degdegin dadka aan ku samaynayna aflagaadada Ama aan ceebaynayno, in qofka la fiiriyo xaaladiisa. Haddii qofka mistake ka dhaco oo mistakegaasna uusan adiga dhibaato kuu keenaynin, waxaa ku filan wiilka inaad dhahdid: "Walaalow, Ilaahay ka cabso, messagekaad diraysa waa khaldan yahay, sawirkaad diraysa waa khaldan yahay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laaba," in la dhaho. Intaasaa ku filan. Qof dhalinyaro ah oo muxtaram ah oo mastuur ah, xaaladiisa asturanta, ayaan la ceebaynin, wiil iyo gabarba. Arrinkaa ha laga digtoonaado. Qof ama macallin ha ahaado, ama assistancy ha ahaado, ama ina adeer ha ahaado, ama ha ahaado saaxiib, qof haddii mistake ka dhaco oo khaladkan qofku uusan ahayn qof mujrim ah oo dhaalim ah oo khaladaadka lagu yaqaano, ama qof uusan damage gaarsiinin, waa in la yidhaahdo: "Ilaahay ka cabso," ceebtiisana la asturo weeye. Intaasaa ku filan. Yac baa ku filan in la dhaho, yac baa ku filan in la dhaho. Gabdhihii marka haddaad wiilka u sheekayso oo hadallo macmacaan ku dhahdo oo aduu aad khaladkii la gasho oo hadhow markii aad kala hartaan ama isdagaashaanna aad messageyadiisii bannaanka soo dhigto, waxaas ceeb weeye. Dadkii muslimiinta ah iyo communitygii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii baad ceebaynaysaan. Waad ogtihiin idinka dhan messageyadiina balaayaa ka buuxda. Ilaahay baa kuu ceeb asturay. Haddaad daacad tahay, qofka walaalkaa a mistake ka dhacay u ceeb astur. Saasuu Nebigu ku leeyahay, sala Allahu alay wasalam. Qofka laga dacawoonaya waa qofka daalimkee xadgudbaya weeye. Qofka laga dacawoonaya waa qofka waxaan dhaqanka ka dhigtay. Markaad wiilka la waaniyo oo gabar kale haddana uu wixii ku la aado oo la waaniyo, oo uu qof kale wixii la aado oo la waaniyo, marka dambe waa in dadka mas-uuliyad sahaya loo dacaweeyo weye, lagu dacaweeyo meeshuu ka shaqeeyo, maamulkeeda, wax la mid ah in lagu dacaweeyo weye. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhaheenna dacfiga iyo tabardarrada haysata ayaa marar badan waxay ku khasbaysaa inay dadi intay u sacabtumaan oy dhahaan: "Hadla, say something, ha aamusin, afka furta, speak out," inay intay hadasho markaasi ay ku hadasho waxyaabo maalayacniya, waxyaaba aan mararka qaarkood jirin, waxyaabo damage weyn keeni kara, waxyaabo ayna ka fiirsanin, waxyaabo ay iyadu xallin kartay baa dhici karta inay bannaanka soo dhigto. Fiiri, laakiin waxaa dhici karta haddii ay dhihi lahayd: "Ilaahay ka cabso qofkaasi, waryaa, Ilaahay ka cabso, dhaalim baa tahay, messageyada xununkaa dadkaa u diraysa ka dhaaf," inuu joojiyo oo u baqo. Macallinka hadday dhahdo: "Macallinow, diin baad sheegaysaa, Ilaahay ka cabso, diin baad dhigaysaa, Ilaahay ka cabso," inuu joojiyo. Hadday waalidkeed u sheegto oo waalidku canaanto, inuu joojiyo. Oo qofkii hadduusan qof daalim aho mujrim oo xun uusan ahayn, shaydaanku qofka mararka qaarkood wuu ka waalaa. Waxaan idiin sheegayaa, mararka qaarkood kelimadda qofka lagu dhaho inay joojiso. Gabar gabdhaha ka mida, gabar dhalinyaro ah, meeshay ka dhacday iyo qofkay ku dhacday ma sheegayo oo waa wax private wey, laakiin waa wax u baahan in lagu cibro qaato oo cibro laga faa'iidaysanayo. Qisadan sheegaya, gabadhu meel bay ka shaqaysaa. Meeshaas waxaa jooga, fiiri, balu fiirsada, waxaa ka shaqeeya wiil aan Muslim ahayn oo caddaan ah baa ka shaqeeya. Gabadh si daacad ah bay aniga ila tashta, waxay igu tidhi: "Sheekhow, wiil baan la sheekaystay caddaan ah, waxaan rabnaa inaan isguursanno, reerkanagii baa ii diidan, hooyaday waa diidan tahay, ma maxaan sameeyaa?" Markaasaan waxaan ku idhi: "Adiga ninka miyaad rabtaa? Muxuu reerkiina muu la hadlo?" Markaasaan gabadhii markaan la hadlay oo dabcay inaan bal sida maslaxada ku jirta aan intaan la fiiriyo, aan counseling siiyo, aan u caqli celiyo, gabadhii waxay bilowday inay oydo oy dhahda: "Ninka waan ka baqayaa." Wallaahi alcadiim, waa run, "Ninka waan ka baqayaa." Maxaa dhacay? Seed uga baqaysaa baan ku idhi. Sayti: "Sheekh, haddaan run kuu sheego, ninka waxaan ku gursanayaa cabsi aan ka baqayo, sababta wuxuu igu yidhi: 'Haddaad i gursan waan ku dilayaa,' wuu igu yidhi." Wasee ku dhici kartaa adoo Yurub jooga ama Maraykan jooga inuu ninku dhaho "Waan ku dilayaa, haddii kale i guurso"? See ku dhici kartaa? Waxay tiri: "Sheekh, waxaa dhacday ninkan meeshan yuu ka shaqeeyaa, Meesha markuu ka shaqeeya, bay tiri, ayaan waxay tiri wuxuu igu yiri, bay tiri, "Waa ku jecelahay, i guurso." Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, "Haddaad islaamto waan ku guursanayaa." Anigana mar aaminsanayn, bay tiri, inuu islaamayo. Ninkii wuu islaamay, bay tiri. Wuxuu yiri, "Waan islaamay." Islaamnimadiisa anu ma aqaana, bay tiri, laakiin wuxuu yiri, "Waan islaamay." Masaajidkuu tegey, shahaadadaa loo qabtay. Wuxuu yiri, tiri, "Congratulation, waan islaamay." Gar buu la baxay, bay tiri, gar buu daystay. Waa gar shaydaan weeye, shaydaan weeye. Markaan waxay tiri uu soo noqdayba usbuuc kadib, wuxuu tiri, "Waan islaamay, waa ii jeedaa, wax yar kadib waxaan rabaa inaan ku guursado." Markaasaa waxaan iri, bay tiri, "Niyahow, anuu hadda guur diyaar uma ihi, barukaadi, guur diyaar uma ihi, sababta anii niyad ahaan ninka ma raba," bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, bay tiri, "Wallaahi haddaada i guursanin waan ku dilayaa, haddaada i guursanin waan ku dilayaa." Waxay tiri marka ninkii waan ka baqayaa, markaan arka, bay tiri, aniga dhan waan jaraynayaa, waan gariirayaa, bay tiri. Markaasuu leeyahay, tiri, "Nayaa, goormo weeye arooskii? Soo diyaar garowday yaa?" buu leeyahay, bay tiri. Markaasaa waxay tiri wadnihii baa halkaa imaanaya, sababta waxaan aaminsanahay, bay tiri, inuu dili karo. Marka waxaan is iri, bay tiri, "Iska aroos, wuu ku jecel yahay, waa nin islaamay, iska aroos intii aad dhiman lahayd, iska aroos, Ilaahay baa yaa xaqiiqada oge," baan is iri, bay tiri. Waa isku qanciyey, bay tiri, anaa iska dhaadhiciyey, laakiin waxaan u guursanaya waa cabsi. Waxaan ku idhi, "Waxaa tahay daciif, tabar daran oo aan isku kalsoonayn oo aan isdifaaci karin. Ma kaa celiyaa ninka?" Markaasay tiri, "Haa." Fiiri, "Ma kaa celiyaa ninka?" Haa. Waxaan ku idhi maalinta, waxay tiri, albaabkan istaagaba waa taagan yahay, bay tiri, waa meesha uu ka shaqeeyo, aan soo galaba waa taagan yahay, way daba taagan yahay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Markaad berri ugu horreysa aad meesha tegtid, adigu u yeer, kaalay dheh, waxaad dhahdaa, 'Listen, if you talk to me again, haddaad salaamu calaykum i dhahdid, if you are Muslim, that's your business, haddaad asalaamu calaykum haddaad i dhahdid, waxaan u sheegayaa managerkaan u sheegayaa, shaqadaadana waa lose garaynaysaa, waana ku dacweynayaa, waana ku xirayaa, noloshaada dhanna mess up baan ka dhigayaa. And I can do it. It takes me one minute inaan sameeyo arrinkaas. Noloshaada ha ku khamaarin. Get out here. Hayla hadlin, salaamu calaykum hay dhihin." Can you believe? Wallaahi gabadhii waxay soo wacday iyadoo ii ducaynaysa. Waxay tiri, "Sheekow, ninkii markuu i arka," bay tiri, "intuu hoos fiiriyo laba luq ka baxaa, laba luq ka baxaa." Sheeka is over, waa dhamaatay, is over, waa lagu kala tegay. Waad geesinimo gelisay, niyadaad ii dhistay, dadnimadaydii baad i tustay, khayr Allaha ku siiyo, waan isku filaaday. Cagaha dhulka ugu dhuftay, bay tiri. Markaasuu laba luq ka baxay. Very simple, fiiri, very simple. Waxaa jira wax daawo u baahan, yar u baahan baa jira, daawo wax u baahan. Oo ninkan walaalle, ninkan aad leedahay saasuu i yiri, saasuu i yiri, oo aad social mediaha soo dhigayso oo aan waxba kugu samaynin, message baa u dirtay. Ilaahay baa og messageka aduu u dirtay wuxuu ahaa. Message buu kuu soo diray, wiilow. Gabadhan waxaad u dirtay Ilaahay baa og. Adiga message bay kuu soo dirtay. Haddaad ku aragtay dhaqan xumo, qofka walaalkaa ah ha ceebaynin oo mustaqbalkiisa ha baabi'inin. Cagaha dhulka ugu dhufa, asaga cararaye. Weli aad doofaariyo dadka ka leexadhe, ammaan sii gabdhaha ku dheh. Hadduu markaa joogsan waayo, ninkaas baa u baahan tallaabo in laga qaado. Haddaad risk naftaada uga baqdo iyo in dhibaata kugu timaado, markaasna waxaad awood u leedahay inaad markaasi qofka ama dacweyso ama aad iska celiso. Ikhwaani, waxaan diidaynaa maanta waxaa muuqata, waxaa la yidhaahdaa dabku marka uu gubanayo dambaaburu ka bilowdaa. War waan idinka waaya aragsannahay, war waan idinka da'weynnahay. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, dadka waaweyn maa dadkaan la hadlaya, dhalinyaradaan la hadlayaa. Waa idinka da'weynahay, waa idinka waaya aragsannahay, wax badan baa aragnay, cases badan baan ka warqabnaa. War wax inta la dhoodhoobo oo layna xamaasad geliyo oo tanag iyo durbaan laynoo garaaco, Inaan dugsiyadii ceebayno oo masaajidii ceebayno oo macallimiinteennii ceebayno oo gabar walba ay hadasho oo mid been sheegaysa iyo mid run sheegaysa iyo wixii la kala garan waayo oo la yidhahdo revolution baa la kicinayaa, masaajidii iyo dugsiyadii ka soo horjeedaayay, sax ma aha. War communityga yaan la baabi'inin, war communityga yaan la baabi'inin, war diinta yaan wax loo geysanin, war masaajidda yaan la qadfin, war dugsiyada yaan la qadfin, war macallimiinta Qur-aanka idin baraya yaan la qadfin, war culimada wax idiin sheegaysa yaan la qadfin. War waxay u baahan tahay hadalka aad ku hadlayso, hadalka aad ku hadlayso inaad miisaanto inta aadan ku hadlin. War hadduu macallinka ay run tahay inuu macallinku ku faduuliyey oo gabar aad tahay dhallinyaro oo la sheekaysan jirtay, asaguna uu wiil dhallinyaro a yahay, macallinka waxaa ku filan inaad canaanato, waxaa ku filan inuu waalidku canaanto, waxaa ku filan in mas-uulka dugsigu canaanto. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta dugsiyada haya, maamulada iyo imaamyada masaajidda iyo waalidka, hadday gabadhu dacawooto, walow ha noqoto il khaldan buu qofkaasi igu fiiriyey, inaan la sahlin weeyo oo tilaabo adag laga qaado si dadku u kala nabadgalaan, gabdhihiina aynan hadhow u noqonin inta wax u kaalmeeyo la waayo, inay hadhow noqoto public in la dhaha mid walba ha hadasho: anigana maalin baa lay fiiriyey, anigana maalin baa lay faduuliyey, anigana maalin baa kir laygu yiri, aniga maalin baa waad qurux badan tahay laygu yiri, anigana macallin baa text message iisoo diray. Ay sheekadu halkaa noqoto, me too, me too inay noqoto, sax ma aha arrinkaas, sax ma aha. Waxaana idinka digayaa qof aan cajaladeyda wada dhegaysanin inuu intuu soo koobiyeeyo hadalka aan iri oo hadhow yidhahdo, "Oo fiiriya Cabdirasaaq Xaashi oo saan yiri." Ilaahay ka baqa, iska daaye. Hadda way badatay. Hadalka waa hadal isku xiran wey, bilowgii hadalka ilaa hadda wuu isku xiran yahay. Waxaan ka digaynaa gabadheenna dhallinyarada ah inay intay meel dayacan isdhigto la kufsado ama wax lagu sameeyo. War wiil aan ku qabin oo maxram aan ku ahayn baabuur ha la raacin, oo guri islaameed ha tegin, oo meel mugdi ah la gelin. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu leeyay "Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin", nin yuusan qof dumar aan la keli noqonin, nebigu wamaa yantiqu cani ilhawa, nebigu iskama hadlo, waxyi buu ku hadlaa. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, nin yuusan qof dumara la keli noqonin, ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxramin, inuu yahay mid qaba ama mid maxram oo ama ahne. Laakiin markii baabuurta laysla raaco oo cashada laysla aado oo baadhiyada laysku raaco oo huteelada laysku raaco oo baagaga laysku raaco oo hadhow la kufsado gabdhihii oo hadhow la abiyuuso oo hadhow la dilo oo hadhow la googooyo jirkoodii, ninka waxaa samaynaya waa dhaalim. Gabadhuu ku sameeyeyna meel dayacan ba isdhigtay, meel dayacan bay isdhigtay. Waxaa la yidhi bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Marka hore gabadha waa inay is ilaaliso, waa inay is ilaaliso. Middaas waan ka digaynaa gabdhaha inay isdhigaan meel dayacan, waan ka digaynaa. Waxaan kusoo khulaasaynayaa hadalka nuxurkii hadalkii aan iri. Dadkii aan horey ka joogin baan rabaa inay wada fahmaan hadalka aan dhahayay. Hadalka aan maanta ka hadlayo waxa weye dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaan ka hadlayo in gabdhaha iyo wiilasha ama ragga iyo dumarka aan isqabin ee intay wax dhex maraan zine ah, gabadhii inta la duubo jirkeedii social mediaha la soo gelinayo ama la leeyahay haddaadan waxaa samaynin waa la soo gelinayaa, arrinkaasi sharciyan ma bannaana, waa xaaraan, waa dulmi, waa lacnad alle, waa caro alle. Waa qofka noocaas samaynayana waa qofka uusa Ilaahay cafinin tabaaraka wa tacaala. Waa arrinkaas arrinka koowaad wey. Hadda waxay maraysaa gabdhihii in nin dhallinyaro ah intuu kaxeeyo oo uu ka dhaadhiciyo inuu jecel yahay oo uu meel la tago oo uu ka zinaysto, inuu dhaho: "Soo kaama ana zinaysan? Haa, waan ku duubayey intaan wax kugu samaynaya oo dhan, saaxiibaday oo dhan baan u yeerayaa, haddayna waxaan kugu sameeyo kale kugu samaynna social mediahan kusoo dhigayaa, waa ku ceebaynaya." Subxaan Allah, war goormaan gaaray ilaa haadihi daraja macsiyadii laga carari jiray Ee Nebiyullaahi Yuusuf uu Qur'aanku nooga sheekeeyey, ee Ilaahay uu yidhi gabadhii isu qurxisay oo ayadu doonaysay oo daba ordaysay buu lahaa, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Uu lahaa macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay macsiyada ee laga cararayay, inuu qofkii uu ku toojargareeyo oo uu gabdhihii kufsado oo isagii uu raadiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin salafkii ka mida ayaa waxaa la yidhi, isaga oo wiil dhallinyaro ah qurux badan buu ahaa, isagoo alaab wareejinaya oo gadaya oo marba guri garaacaya, ayaa guri habar duq ah baa guri uga yeertay. Waxay tii, kaale alaab baan kaa gadanayaaye. Gurigiibuu soo galay, qolba qol bay u gudbisay. Markii u dambaysay oy gelisay guriga gudihiisii ayaa waxaa ka soo horbaxday gabar dhallinyaro ah. Habartiina albaabkay ka baxday, gabadhiina albaabkay xiratay. Gabadhii waxay tiri, warniyaho alaab lagaama gadanayee, anaa ku marti qaaday, anaa ku shirqoolay, waxaan rabaa, waxaan ahay gabar kugu fidnaysan oo ku jecele, waxaan rabaa inaad zine ila samayso, inaad wax ila samayso. Ninkii wuxuu yidhi, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay, Allah baan ka magan galay macsiye inaan sameeyo, Ilaahay baan ka magan galay. Fiiri, waa gabar qurxoon oo dhallinyaro ah oo weliba jecel wey, waa qof iimaan la wey. Markaasuu waxay tidhi, haddaadan yeelin oo aadan yeelin, bannaankaan istaagayaa, waxaan leeyahay gurigaygiibuu iigu soo dhacay, wuu i kufsaday, waan qaylinayaa, waa lagu dilayaa, qoorta lagaa jaraya inta la dhaho gabar buu kufsaday, ballan baan kaaga qaaday. Wuxuu dhaho ma yaqaano, wuu fakeray, musiibuu galay, dhibaataa ku dhacday. Bal dhallinyaroy dhegaysta, dhallinyaradeenna dhegaysta, qisadan u gudbiya. Dadka intay wax googooyaan oo ay kilibyo jarjaraan isku dayaya inay hadalka ceeb u yeelaanow, inta nafciga le intaad goysaan, haddaad wax goynaysaan, dhallinyarada waana ahaan ugu dira, u sheega. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalay, maanta dhan baan socday, wasakh baa iga buuxda, guriga aan gala oo aan isa soo nadiifiyo, musqusha aan gala ii idan, fresh up aan sameeyo, aan isa soo qurxiyo, markaasaan baashaalaynaa. Way faraxday. War ninkii waa tanaasulay, khalaas bay tiri, musqusha gal, isa soo carfi, soo cadayso, soo diyaari, halkaanaan kugu sugayaa. Musqusha intuu galay, oo beriga hore musqulo waxaan jiray musqulo iska furan oo iska dacdaraysan, oo uu gacanta la galay buu saxaradii musqusha buu asaga dhan wuxuu iskaga dhigay daamur camal, dhooba camal buu isu mariyey. Ninkii oo saxaradii indhaha, wejiga, madaxa, jirkii oo dhan ay saxaradii ka tifqayso oo ka buuxdo oo shaydaan u eg baa soo baxay. Gabadhii gurigii oo dhanba ur baa qaatay. Dumarku way cawlo jilcisayn, mantag bay la fadhiisatay. Markaasay tiri, yay tiri, war wuxuma wax waalan baa, war wuxuma wax waalan baa, war iga bax, war iga war. Markaasuu isagoo ordaya albaabka ka baxay, furdu albaabku ka baxay. Markuu bannaanka u baxay, gurigiisii buu tegey, wuu qubaystay. Markuu qubaystay, ninkii jirkiisii ayaa waxaa ka gu'i waayey caraf aad miski cadarka nooca ugu carfoon aad u malaysid baa ka soo carfaysa, xataa hadduusan cadar marsanin. Markaasaa waxaa loo bixiyey miski. Fiirsada, fiiriya ninkan macsiyadiibu alla dartii uga tegey, alla dartiibuu isu wasakheeyey si looga cararo, looga lalaboodo. Waxay keentay in miski jirkiisa oo ka carfa Ilaahay ugu bedelo, oo qof kastoo agtiisa mara uu ka carfiyo oo layaha waa miski ninkan waxa ka uray, Ilaahay rabbaani ah wey. Cajiib wey. Waa waxyaabaha dhacay waay. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa gabar maskiin ah oo xamaam Baqdaad ku yaalla oo caan ah, Xamaamu Minjaab la yidhahdo, u socota oo jidka maraysa ayaa nin bay waxay ku tiri, ayna ariiqu ilaa xamaami Minjaab? Xamaamkii Minjaab xaggee loo maraa? Markaasuu ya, xamaamkii Minjaab miyaa rabtaa? Haa, anaa ku tusayaa, nakeen soo bax. Laba luuq buu ka bixiyey, gurigiisu geliyey, waa kan xamaamkii halkaan. Markay gashay albaabka kusoo xirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, wax xamaam liya meeshaan ma jire, anaa kusoo shirqoolay, waxaana rabaa inaan halkaan wada joogno oo aan wixii nin naag ku samayn jiray inaan kugu sameeyo. Gabadhii waa baryootantay, wax kastay samaysay, maya.
Markii dambey tiri, "Haye, waa yahay." Caqli, gabadh caqli badan weeye. Markaase waxay tiri baa la yidhi, "Niyahow, diyaar baan ahay, waa anaaba kaa helayba, sheekadu waa fiican tahayba, laakiin maanta waan lugeeye, qariib baan ahay, gaajo xun baa haysee, lacagtaan qaad oo," dahabkeedii bay u siibtay, dahabkeedii bay u siibtay, "dahabkaan qaad oo noo soo gad oo xalwad iyo raashin iyo alaab noogu soo gad, aan horta ku qadayne, markaa kadib baan hawsha gudanaynaa." Haddee naag dahabkeedii u dhiibto ku tiri, "Waan ku jeclahay," deg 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 bannaanka u orday. Dahabkiibuu iibiyey, raashin iyo wuxuu soo xaabiyey xalwiyaad iyo cabitaan. Markuu albaabka ka baxday, albaabka ka baxday, gurigii buu soo galay. Guriga markuu saa usoo dhex istaagay, gabadhii ma joogto. Ninkii gabadhii jacaylkii u qaaday iyo ciqaabtii Ilaahay baa ku dhacday, wuu waashay, wuu waashay. Markaasuu jidadka Baqdaad buu wareegi jiro. Wuxuu dhahaa baa la yidhi, "Yaa rabbi qaa'ilatan yowmat waqad tacibat, ayna ariiqu ilaa xamaami minjaabi?" Wuxuu leeyahay, "Rabbiyow, mid maalin intay daashay i tiri, maalin bay tiri iyadoo daalan intay iisoo gashay, xaggee loo maraa dariiqii Minjaab bay igu tiri, xaggee aaday gabadhii?" Ku waashay, jidku maraa, "Yaa rabbi qaa'ilatan yowman waqad tacibat, ayna ariiqu ilaa xamaami minjaabi?" Isagoo kayuu jidka mari jiray, jidka mari jiray. Dadkaasi waa dad macsiya intay soo food saartay oo la xirtay, haddana faraj iyo sir iyo xeel kaga fakaday. Nabiyullaahi Yuusuf baa ka mida, Nabiyullaahi Yuusuf baa ka mida. Waa addoon, waa wiil yar, waa la kala gatay, waa la masaafuriyey, walaaladii baa god ku riday, intaasoo dulmi ah baa lagu sameeyey, aabbihii baa dulmigii iyo dhibkii lagu sameynaya la indha beelay. Nin boqora baa guri laga gatay, lacag yar baa laga siiyey. Gurigii ninka boqorkaa isagoo jooga, gabadhii ninka boqorka ah islaantuu qabay ee boqoradda ahayd yaa wiilkii yaraa damacday. Waxaad fiirisaan, wax macsiyo qofka ugu kaalmeeye oo aan meeshaa oolin ma jirto, ma jiro. Waa naag qurux badan, waa boqorka naagtiisii, waa boqoraddii, waa masterkii, waa ownerkii wey, iyadaa leh, asaga addoon buu u yahay. Wax og ma jiro. Waa qol, waa guri qim ah oo boqortooye ah oo qof albaabka maanta o dhan garaacaya qof aan ahayn uusan soo gelaynin. Waxaa intaa dheer, seef baa halkaa laga saaray, hadadaad: "Haddaadan yeelin waxa aan ku iri, noloshaada oo dhan xabsi baad ku jiraysaa oo aad ku dhiman doontaa oo aad ku dulloobaysaa. Labadaa mid dooro: imaa inaad saacad dembigaa ku dhacdid oo aan kaa dhigo ninka adduunka ugu sharafta badan iyo jacaylkaygii oo waxa adduunka yaallo dhan aan ku siiyo, imaa inaad xabsi ku baaba'do ood ku dhimata. Labadaa mid dooro." Muxuu yidhi? Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay. Waa ninka yidhi Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, xabsigaan ka jeclahay waxay iigu yeerayso. Dumarkii kale u yeedhay oo saaxiibadeed ahayd, markhaati bay uga dhigtay. Wuxuu waxa ay dumarkani iigu yeerayaan, Ilaahayow, xabsigaa iiga qiimo badan. Dhallinyaroy, war in lagu xiro oo noloshaada oo dhan xabsi aad ku jirto oo 20 sano aad xabsi ku jirto, iyo yaa kuu fiican inaad diintaadii baabi'iso oo intaad gabar maskiin ah ama aad kufsato ama aad macsiyo ku samayso, noloshaadii oo dhan ay baaba'do, adduun iyo aakhiraba aad hoogtid? Waa laba daran mid dooro. Marka dadkii hore waxay doonan jireen xabsiga, innagana maanta waxaan maraynaa gabdhihii inaan kufsanno, inaan kuwii kale lagu martiqaado, inay gabadhii noqoto ma'daba martiqaad, hebelow kaalay, hebelow kaalay, ayadina la toojargareeyo. Gabdhaheennina intay maskiinnimadii ka badatay ay dhahdo society-ga khasbaya, haddaad hadashid waa lagu ceebayn, waa lagu maqli, waa lagu maqli ay dhahdo, oo marka gabadhii adduun iyo aakhiraba ay dullowdo. Marka arrinkaasna waa arrin weyn weeye. Wiilasha gabdhaha intay wax ka duubaan ku toojargaraynaya ee hadda ay booliskii iyo statekii uu ka qaylinayo, iska daaya, Ilaahay ka baqa. Masalada labaad, Nimanka xaasaskooda duubaya way maseersan tahay. Mid kale intuu duubo tii kale u diray, tii kalena waxay soo gelin Facebook ama Snapchatkii soo gelin. Subxaan Allah, the youth wey qofkaas. Qofka xaaskiisa intuu wax ka duubo diraya, gabadhaasi dembi male, dembi male. Ogaada dumarow, waxaad iska ilaalisaan gabar maskiin ah oo iyadoo ninkeedii la joogta Ilaahay u baneeya wax laga duubay inaad ku ceebaysaan. Ninkii baad u kaalmaynaysaan. Ceeb ma laha gabadhu. Maxaad u caayaysaan? Maxaad uga sheegaysaan? Maxaad jirkeeda u ceebaynaysaan? Maxaa foolxumadeeda uga hadlaysaan? Ma ceeb bay leedahay? Wax sharci ay samaynaysay oo Ilaahay u baneeyey waa ninkeedii. Qodobkaa qodob labaad weeye. Ninkaana waa dayuuth, waana lacnad baa ku dhacaysa Alla agtiisa. Midda saddexaad oon ka hadlayna waxaa weeye gabadha in aan gabadha lama kufsan karo oo lama faduulin karo oo lama hadadi karo oo looma inta la cabsi geliyo in wax lagu sameeyo lama cabsi gelin karo. Hadday innaba gabadhu dareento threat in lagu samaynayo ama lagu xadgudbayo, waa in ay marka ugu horeysa nafteeda say ku difaaci lahayd ay ku tala gasho, waana inay hadasho oo dadka authority-ga iyo dowladda iyo waalidka iyo culimada iyo qof kastoo wax ka qaban kara arrinkaa ay gaarsiiso weeye. Haddii ninku, masaladaas waa masalo waayo, haddii ninku uu yahay nin wax idinka dhexeeyeen ama qof khaldamay, qof asturan oo wanaag lagu yaqaano oo khaldamay, yaan la ceebaynina, ha la waaniyo, hana loo ceeb asturo. Mar fiirsada, masaajidda iyo culimada iyo dugsiyada iyo dadka diinta ah yaan la durin iyada oo daliil looga dhiganayo mid ardaal ah oo diinlaawo ah oo intuu calaamad diimeed ama Qur'aan baan dhigayaa yidhi carruurta ku xadgudbay. Ninkaa daalimka asagaa u baahan in la qabte eh, yaan dadka kale lagu jaa'ifaynin. Mas-uuliyiintuna tallaabaha ka qaadeen qofkaas, yaan inaba lala fangelin oo aan tolerance lala samaynin qof dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo carruurtii ku xadgudbaya oo aan excuses loo samaynin. Masaladaas masale cad waay, masale cad waay. Hadday arrinku soo istaagto, gabadha qof caawiya hadday weydo, waalid ma caawinayo, dowlad ma caawinayso, culimo ma caawinayso, macallimiin ma caawinayaan, qof caawiya hadday weydo, siduu Ilaahay u baneeyey qofku wuu hadlayaa, wuuna qaylinayaa, wuxuuna leeyahay: "Allaahumma ashhad, Ilaahu markhaati ka noqo." Meel kasta codkiisa wax laga qaban karna wuu gaarsiinayaa. Masaladaas masale cad waay. Masaa-ishaas marka yaan laysku khaldin. Communitygeenna iyo dadkeenna iyo jaaliyadeenna aan wacyigelinno, dhallinyaradeenna aan wacyigelinno, dhallinyaradeenna aan la khitaabno, dhallinyaradeenna aan waanino, dhallinyaradeenna aan kalsooni ku beero, dhallinyaradeenna aan ka ilaalina inay isceebeeyaan oo isxagxagtaan, aan ka ilaalina inay dulmiga iyo dhibaatadana intay qarsadaan ay boog qarsoon noqoto oo maalinta ay qaraxdana waxba laga qaban waayo. Waxyaabaha muuqdana maanta ma qurxoona. Inta aynan meel dhib la gaarin waa inay dadka mas-uuliyiinta wax ka qabtaan oo dugsiyada shuruuc loo sameeyo, masaajidda shuruuc loo sameeyo, meelaha shaqada shuruuc loo sameeyo. Meel kasta oo caruur iyo dhalinyaro laysugu keenayana waa inay leedahay shuruuc. Qofkii lagu tuhmo ama lagu eedeeyo xadgudubna waa in tilaabo cad oo weyn oo deg deg ah oo aan u naxariisanaynin laga qaado weeye. Wallahu aclam. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.